Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa loolankii u dhexeeyey Hawiye iyo Daarood oo gaaray caalamka intiisa kale. Haddii aad arki jirteen in Hawiye iyo Daarood ay ku loolamaan doorashooyin ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, laguna doortay madaxweynaha annagaa noqonay, ra-iisul wasaare adinkaa noqonaysaan, haddii loolano noocaasi oo kale aad ku arki jirteen baraha bulshada, hadda loolankii Hawiye iyo Daarood waxa uu gaaray caalamka intiisa kale. Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayuu ka socdaa loolanka ugu adag, halkaas oo ay ka dhaceyso doorasho adag oo u dhexeysa xubno ajaanib ah iyo Soomaalida, kaas oo lagu dooranayo duqa magaalada Minneapolis oo u sharaxan yahay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi degan ee kasoo jeeda beelaha Daarood iyo sidoo kale mid kale oo ajaanib ah. Haddaba loolanka Hawiye iyo Daarood halka uu kasoo bilaabmay dagaalkan Minneapolis ka socda, hadda meesha uu ka bilowday, Hawiyuhu meesha hadda ay ka careysan yihiin ayaan idinla falanqeyneynaa, iyo dhibaatooyinka ugu badan ee hadda loolankan baraha bulshada ka dhex dhaliyey. Inta aanan guda gelin falanqeynta ku saabsan doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ee lagu dooranaya duqa amaba maayarka magaalada Minneapolis, ugu horeyn waxaad ila daawataan qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo isugu jiro fanaaniin iyo weriyaal oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood arrintan waa ay taageersan yihiin, kuwana waa ay kasoo horjeedaan. Haddaba ila daawo qaar ka mid a.
Wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen shalay, qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya, war soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan gulen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye.
Waayahay, waxaynu galaynaa faahfaahinta iyo xogaha ku dahaaran doorashada iyo loolanka ugu adag waxaa dhaliyey. Horta ugu horreyn, doorashadan ka dhaceysa maanta oo 4ta November ah magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa u sharaxan mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qof ajaanib ah oo asal ahaan isaga kasoo jeeda dalkaasi Mareykanka. Ninka labada nin ee loolamaysa magacyadooda waxaa la kala yidhaha, ninka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Jacob Frey oo isagoo ah nin ajaanib ah, waxaana la tartami doono oo duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka kula tartamaya Cumar Faatax, nin lagu magacaabo oo isagana Soomaalida kasoo jeeda oo isaguna baraha bulshada horey u qabsaday. Marka waxaan gelaynaa loolanka Hawiye iyo Daarood ee xilligan ka socda magaalada Minneapolis, meesha uu ka bilowday. Loolanka Hawiye iyo Daarood ee hadda ka taagan magaalada Minneapolis iyo in xalku intaan uu gaaro waxaa sababay hadda ka hor kursi ka mid a kuraasta taalla magaalada Minneapolis ayaa waxaa u tartamay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isagu xilligaas amaba kasoo jeeda beesha Hawiye iyo gabar iyaduna kasoo jeeday waddanka Hindiya. Ninka lagu magacaabo Cumar Faatax oo hadda maanta u tartamaya doorashada guddoomiyaha amaba duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa xilligaas muwaadinkan Soomaaliga ah ee beesha Hawiye kasoo jeeda ugu yimid, waxa uuna ka codsaday inuu codkiisa siiyo maadaama qof ajaanib ah uu la tartamayo. Cumar Faatax ayaa arrintan dhagaha ka furaystay oo waxa uu yidhi: "Anigu codkayga kuma siinayo intii aan adigu kusii lahaa, waxaan siinayaa qofka kale oo ahaa qof ajnabi ah oo kasoo jeeda dalka Hindiya, islamarkaana ahayd gabar." Ugu dambeyn doorashadii halkaas ka bilaabatay waxaa ku guuleysatay gabadhii Cumar Faatax iyo Soomaalidii halkaas deganeed ay iyagu codkooda siiyeen xilligan. Hadda beesha Hawiye marka waxay ka careysan yihiin maadaama musharaxan ee ah duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka uu yahay ninkan lagu magacaabo Cumar Faatax oo isagoo asal ahaan kasoo jeedo beesha Daarood, in maadaama markaas hore oo beesha Hawiye ay u sharaxnaayeen kursigaas ka mid a kuraasta taala Minneapolis uu ka hiiliyey, maanta inaanan codkooda la siinin. Ugu horeyn xubno ay ka mid yihiin Daahir Cabdulla Calasow oo isagu baraha bulshada caanka ah, Ilkacase Qays oo ah fanaan caan ah iyo xubno kale ayaa iyagu aragti ahaan ka dhiibtay. Qaar ka mid a xubnahan waa ay taageereen, kuwana waa ay ka hor yimaadeen. Balila daawo qaarkood.
Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo asaga wax walba uu sheegay maanta aan ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya, war soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan gulen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku fadhiisto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeysta, hal mid baa idiin sheegaya, wax iga galay ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd, walaal maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta.
Waayahay, waxaan filayaa inaad qaarkood ila soo daawatay. Xubnahan waxaa ka mid ahaa Daahir Cabdulla Calasow oo isagu markii ay noqoto loolanka Hawiye iyo Daarood ninka ugu saameynta badan baraha bulshada amaba social mediaha qeybihiisa kala duwan ee la isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ahaa fanaaniin Soomaaliyeed oo iyaguna fikirkooda dhiibanayay, qaarkoodna ay taageereen, kuwana ay si cad kaga hor yimaadeen. Hadda marka waxaynu galaynaa falanqeynta ku saabsan loolanka beesha Hawiye maanta go-aanka ay qaateen 4ta Novembar doorashadan ka bilaabanaysa Minneapolis. Waxa ay taagan yihiin Hawiye iyo Daarood cidda ku badan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaa laga arki doonaa sanaadiiqda codbixineed ee dadkaas amaba dadka maanta halkaas ku tartamaya loogu kala codeynayo. Haddii Daarood halkaas uu maanta isagu ku guuleysto, waxa ay caddaynaysaa in beesha Daaroodku ay u badan yihiin magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Haddii ay guul daraystaan beesha Daaroodna, waxa ay cashir lama ilaawaan u noqon doontaa beesha Daarood, oo Hawiyuhu waxa ay cesho doonaan ilintoodii horay uga daadatay ee ahayd kursigaasi mid ka mid a muwaadiniinta beesha Hawiye kasoo jeeda loo diiday hadda ka hor ee lagu taageeray gabarta Hindiga ah, islamarkaana ay ku guuleysatay, halkaasina ay ka qaadatay. Loolankan saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si cad u qabsaday baraha bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan baraha bulshada Facebooka, TikToka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, si aad ah loogu falanqeeyey, iyadoo beeluhu mar horeba ay kala safteen islamarkaana ay kala cabeysteen gargaarkooda iyo sidoo kale caawinaadooda kala duwan ee magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis iyagu hadda waxa ay u tahay xilli habeen ah, markii innaga saacadda ay noo tahay 3da galabnimo ama 9ka saac, iyaguna ay u tahay 1ka saac oo 4ta Novembar u ah, ayay doorashadan maanta kaga bilaabanaysaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Cidda ku guuleysatana waxa ay go-aamin doontaa codadka ugu badan in iyadu ay leedahay kuna guuleysatay doorashadaasi. Sida aan horey u sheegnay, haddii beelaha Hawiye maanta doorashadan ka dhacaysa magaalada Minneapolis ay ka aamusaan amaba ay u codeeyaan ninka ajaanibka ah ee halkaasi degan, islamarkaana ninkaas uu guuleysto, waxa ay caddaynaysaa muwaadiniinta kasoo jeeda beesha Hawiye ee degan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka inay yihiin kuwa ugu badan ee halkaasi dega, Daaroodkana looga badan yahay halkaasi. Haddii Faatix uu isagu soo baxo, maadaama qaar ka mid ah beesha Daarood ee isaga la dhalatay xitaa qaarkood ay baraha bulshada ku diidayeen ninkan, ay ku dhaliilayeen, lama yaqaano waxyaabaha ay ku dhaliilayeen, laakiin qaarkood uu ka mid yahay fanaanka Ilkacase Qays lagu magacaabo oo isagu fanaan weyn ah, waxa uu si cad ugu sheegay baraha bulshada ninkaas oo ay isku heeb yihiin inuusan dooro doonin haddii xitaa loolankaas uu ka dhaco magaalada Minneapolis, islamarkaana uusanba wadanin ninkaas. Sababta uu saas u yiri lama yaqaano. Marka ninkan Faatix lagu magacaabo, qaar ka mid ah beeshiisa Daarood ayaa la sheegayaa in ay ba kasoo horjeedaan in loo doorto xilkan, lamana yaqaano sababta hadda ay u dhaliilayaan.
Ugu dambeyn, haddii beesha Hawiye maanta rabitaankeeda uu hergelo, uu ninka lagu magacaabo waa Jacob uu kusoo baxo doorashadaasi, waxa ay cashar cad u noqonaysaa beesha Daarood, oo waxay noqonaysaa in looga badan yahay muwaadiniinta halkaasi degan ee beesha Hawiye kasoo jeeda Minneapolis ay iyagu ku badan yihiin. Haddii Daaroodka u guuleystana, inay Daaroodka ku badan yihiin ayay halkaasi caddaynaysaa. Marka loolankan guud ahaan ka socda baraha bulshada waxa uun uu dahran yahay magaalada Minneapolis Hawiyaha iyo Daaroodka keebaa ku badan. Dhalinyarada labada dhinac kasoo jeedana wacad ayay ku mareen in midba midka kale uu isku celi doono. Loolankana waxa uu kasoo bilowday halka aan horey idinku soo sharaxay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan idinku soo gudbino. Saaxiibayaal, subscribe saara, like saara, share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan, waayo subscribe waxay inoo tahay dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan soo gelino.